$10 maxay ka goysaa magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda? Qado noocee looga cuni karaa maqaaxiyaha Soomaalida Kisenyi, xaafadda ay Soomaalida u badan tahay? Ugu horrayn waxaan tagay halka lagu sarrifo lacagaha. 10kii dollar waxa uu ii noqday 36,000 oo shilin. Isla markiiba waxaan tegay maqaayadda Waddani oo ka mid ah kuwa aadka loo faaniyo xaafadda Kisenyi. Kuwii ka shaqaynayay ayaan u sheegay inaan wato $10 aana doonayo qado habaysan. Waxyar kadib waxaa la ii keenay saxan aad u weyn oo bariis ah. Waxaa la socday suqaar, moos iyo qudaar kale. Bariiska aad ayuu u badnaa, waxaana markii ugu horraysay bilownay aniga iyo mid aan asxaab nahay. Sidoo kale waxaana loo keenay labo cabitaan isku nooc iyo labo biyo caadi ah. Waa bahal si wanaagsan loo hagaajiyey. Wuxuu isoo xasuusiyey maqaaxiyaha Daarisalaam ee dalka Tanzaniya. Saxankii waan wadi waynay, waxaana gacanta soo gashtay nin kale oo saddexaad. Tolow miyaan dhammayn doonnaa? Wuxuu fara badanaa. Maqaaxiyaha halkan ku yaalla inta badan risiid rasmi ah ma bixiyaan, sababtana waa inay iyaga noo sheegaan. Xisaabtii oo warqad caadi ah lagu soo qoray ayaa la ii dhiibay. Raashinka intaas ayuu ka koobnaa. 10kii dollar mise 36,000 ayaan dhiibay, laakiinse cunnadii maana dhammaynin. Haddaba adiga $10 maxay ka goysaa halka aad joogto? Qado noocee ka goysaa maqaaxiyaha xaafaddiina?